Soo dhaweynta Asad Xaajiyo maxaa leedahay?
Kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Maxaa gashanay? Haddaha.
Haddaha, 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 haddaha.
Asad Xaajiyo maxaa leedahay?
Soo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow.
The time.
Waa ku jecelnahay, soo dhawow. Asla sugunaa daati laa hadda asla sugunaa.
Haye, the time Oh, thank you.
is now.
Soo dhawow.
Waxaa dhehnaa kusoo dhawow dalkaaga hooyo, dad shisheeye ma kugu soo dhameynayno. Gabdhahan iyo wiilashan aadka u quruxda badan adeeg rabaan inay kusoo dhaweeyaan.
Intaasna kaamara
Kusoo dhaweeyaan, adeeg rabaan, adeeg ku howla yihiin.
Ay, markaan heeskaada muxuu yahay dhees maanta hadda?
Hadda haa, hadda haa, hadda haa, hadda.
Waa mahadsan tahay maayo.
Hadalka ma kari karitee, waxaa Asad Xaajiyo waa arkee misdheheen, laakiin alxamdulilaah waa arkooyaa, waa kaas waan u taaganaa walaalkay macaan. Welcome Muqdisho dhan aa ku jecel, Muqdisho dhan dadka jooga ku jecel.
Thank you qalbi.
Halkan Asadaa maanta meesha u taaganahay. Horta hore xala ma seexan yaa ilaa maanta waa soo jeednaa, ma fahanteen? Jiif ma jiro.
Waxaala soo qabqabeyn waxay ahayd.
Welcome to Somalia.
Asad Xaajiyo, magaalo lagaa jecel yahay kusoo dhawow. Dadka iska daaya geedaha caleemihiisa ku jecel. Qalbigaa kaa ognaa mujidin uwaxaan si kala gaceel ugu soo sameeyey.
Oo ku wata Xamdi. Marka maxaa leedahay hadda?
Welcome. Maanta soo dhaweynta Asad Xaajiyow aan meesha u taaganahay, farxad weyn ay noo tahay maanta. Reexa mar hal qof ma harin, sakiir guriga jooga waa soo baxe. Intaas waxaa waaye Asad Xaajiyow soo dhaweyntiisa. Asad waxaa leeyahay soo dhawow Muqdisho, soo dhawow. Cadceedan iyo qoraxda waxa uu taaganahay adiga dartaa waaye. Weliba seetaan ma dareemoono.
Ma dareemoono.
Wallaahi ma dareemoono, shucuurtaan wata. Soo dhawow Asad Xaajiyow mar labaad.
Asad Xaajiyo soo dhawaa leeyahay walaalkay. Ma anoo maanta marti ah baa haddana kusoo dhaweynayaa, yaa heli karaa marti marti soo dhaweynayso? Maasha Allah. Asad walaalkay soo dhawaa leenahay. Dad ku jecel kusoo dhawow, dal ku jecel kusoo dhawow, waddankaagii iyo dalkaagii horumar wanaagsan aan leeyahay. Bal meesha ka socda soo dhawow.
Meeshaan ma lagaa xigo Asad Xaajiyo, waddankaaga waaye, wax badanaa ka maqneed, ku soo dhawo oo ku leenahay. Dhulkaaga dhulkaaga waaye. Muufo waa lagugu soo dhaweynaa, macsara lagugu soo dhaweynaa, bagadiya lagugu soo dhaweynaa, moxoga lagugu soo dhaweynaa. Wax kasta ee cunto ee waddankaaga yaalay waa u xiista kolley, waa ognahay, diyaaray ku yihiin.
Dhammaanteen maanta meesha waxaa u taaganahay inaan soo dhaweyno saaxiibkeena Asad Xaajiyo. Waxaa leeyahay magaaladaada waaye, magaalada Muqdisho, soo dhawow. Afka caley xalwadaada waa taallaa mano Ku bilowhe.
waa taallaa. Waa lagu bilaabaa.
Abti macaan, waxaa ku leeyahay dhulkaaga hooyo kusoo dhawow.
Maasha Allah, haye.
Meesha waxaa u taaganaa walaalkay Asad Xaajiyo inaan soo dhaweyno. Welcome walaalkay macaan, dalka dalkaaga waaye, wadanka wadankaaga waaye, waa ku wada baahanaa. Meesha waxaa u taagannahay jaceylkaaga waaye, soo dhawow.
Soo dhawow waa ku leenahay. Waxaa waaye dadkan oo dhan waxay kugu imaadeen inay adiga ku soo dhaweeyaan, waxay kugu soo kaleheen oo kugu soo dhafreen inay adiga, maxaan ku rahdaa, ku arkaan oo ku soo dhaweeyaan. Anigana sidoo kale waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Maanta waxaan u taagannahay walaalkan Asad Xaajiyo soo dhaweyntiisa. Waxaan leenahay walaal soo dhawow, kusoo dhawow dalku jecel iyo dadkaagiba. Welcome back, aad baan idin salaamina dhammaantiin.
Asad Xaajiyo walaalkay macaan, sida qurux badan magaalada lagaaga soo dhaweyn oo lagaaga jecel yahay waa ujeedaa. Annaga dartaa qorax u taagannahay, ma dareemoona xataa qoraxda, dabeesha leen dareemoonaa bis, ma fahantay? Marka soo dhawow. War badan anima isku fiicnin, waa gabar iska hadal yaraa ahay. Marka baariye 100% waa idin hadlo, idin hadlo, idinka hadalka iga keene.
Asad Xaajiyo, magaalada Muqdisho kusoo dhawow, magaalada magaaladaada waaye, qalbiyo ku jecel iyo dad ku jecel, kusoo dhawow leenahay.
Waxaan halkan soo dhawow ka leeyahay sidoo kale Asad Xaajiyow, mid ka mid ah youtuberada ugu saameynta badan ee baraha bulshada. Asad waxaa leeyahay dalkaaga hooyo ku soo dhawow, dadku jecel ku soo dhawow. Reer Muqdisho haddii aad abaal gashato, waxaad ka arki doontaa maanta sidaan oo kale ee bulshada iskugu soo bixi doonto.
Walaalkay Asad, soo dhawo. Meeshaan waxaa waaye wadankaaga waaye, annaka waxaa istaagsanna ada dirtaa waaye. Soo waxaa leeyahay soo dhawaaw, meeshaan oo meeshaan marti maka tihid, wiilow soo dhawaaw.
Halkan waxaa u taaganahay inaan soo dhaweyno walaalkeena Asad Xaajiyow. Asad horta dalkan dalkiisa waaye, haddana kusoo dhawow, dhammaanteen oo ku taaganahay. Asad maxaa dhahdeen? Ha noolaado. Soo marka wax kaasa.
Asad waxaa leeyahay saaxiib macaan, welcome. Waxaa soo kacana saaka ilaa hadda u taagannahay qoftaan ee ubax magaalada ugu raadiyeysay, soo dhaweyntaada waa saaxiib macaan.
Waa lisfashila guriga la dhex sheegaya sheekadaas. Oo kaabaasata arbaa soo dhawow boobe.
Marka saaxiibkayga waxaa waaye soo dhaweynayna gacmo furan. Waxaa waaye jir iimin maanta looma kala harin.
Looma kala harin.
Hurdada laga soo kacay. Wajiga qurux badan, gabdho qurux badan oo dhar madmadow ah oo baariya ugu horeyso.
Bisinka.
Maanta active baa leeyahay. Saaxiibkayga waxaa leenahay soo dhaweynayna, waxaa waaye adigana salaama saaxiib.
Waa mahadsantihiin.
Cimaanka subscribe saaro.
Alla saaro.
Waa la shaqeeyaani.
1 milyan ha lagu tuuro. Soo gadaashay waxaa taagan tiimka soo dhaweey calanka tiimka soo dhaweeyaya Asad Xaajiyo oo gabdhaha quruxda badan inta taagan. Waxaa ka xaday xidigta hodana intaasna ka xaday.
Wixii meesha ka jiro oo dadka ay soo dhahayay wax ka duwan ma jiraan. Waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibka, waxaan soo dhaweynaynaa ninka noogu weynaa social media, Ronaldohena soo.